Waxaa waddanka ka dhacay runtii mas-uuliyaddeeda waxaa iskale horta garaadka iskale. Wax qabiiloo isdilayaa ma jiraan. Guryahayga joogaan Dhulbahanta, meel walba naf iyo ruux ba isku mid baana. Qaladka markii horaa la galay, garaadadu iyagoo hubaysan bay soo galeen magaalada. Degmada Laascaanood waxaa laga soo celiyey meel aada u fog baa laga soo celiyey. Kuwa la cafiyi maayo, laakiin dadka shacabka ha loo turo. Puntland lug way ku leedahay, way ku leedahay. Puntland lug bay ku leedahay.
Xukuumadda Somaliland marar kala duwan ay warar soo saareen ama soo hadleen waxay sheegeen in magaalada Laascaanood dadka ay kula dagaalamayaan ay yihiin dad argagixisa oo meelo kale laga soo abaabulay.
Naxliga iyo cadaawadda intaa leeg ee ummadda dhagaha loogu ridayna waxa weeyaan ciddii waxaa ka shaqaysay baa abaalkeeda helaysa.
Xildhibaan hore Maxamed Xuseen Saciid Foodyare oo ka mid ahaa golihii wakiilada hore ee Somaliland oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV ayaa ka hadlaya xaaladda dhanka ammaanka ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan adkeynta nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Maxamed Saciid Foodyare ayaa qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey ku eedeeyey inuu ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadadii shirku uga socday magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay kala saaraan kooxaha qaswadayaasha ah iyo dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaaladaasi.
Waxaa waddanka ka dhacay runtii mas-uuliyaddeeda waxaa iskale horta garaadka iskale. Ninkaas ku baaqay dagaalka, dadku way wada hadli lahaayeen, kala go'i maayaan, dhulka la kala goyn maayo, la kala tegi maayo, dadku waa isku mid. Ninka waxaasoo dhibaato ah ka shaqeeyey ee 15-ka sanood ka maqnaa waddanka ee maxaan ku leeyahay maamada ridaya ee tollaayileh ayaa horta dhibaatada Laascaanood oo dhan sababa. Waayo waa la wada hadli lahaa, waa isag fadhiyay wasiirada iyo shirka ka socday, garaadadu way isu dhawaayeen, waa la wada hadli kari lahaa. Dhibaatooyin ka culus ayaa laga wada hadloo laga heshiiyey. Maanta oo ummaddu halkaa ay marayso, halka laga soo celiyey runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad waa arrin damqasho leh arrinta meesha waxa maanta ka dhacaya. Marka waxaanu leenahay qodob marka horta waxaanu leenahay dowlad dulqaad ha muujiso, dulqaad ha muujiso. Qaladka markii horaa la galay, garaadadu iyagoo hubaysan bay soo galeen magaalada oo ciidan wata fara badan wata, waa la arkayay. Markaasay in laga joojiyo, bannaanka lagaga joojiyo oo ay iyaga markaa maxaan ku leeyahay garaadadu soo galeen waddankoodii bay yimaadeene, cadow umay soo gelin. Naxliga iyo cadaawadda intaa leeg ee ummadda dhagaha loogu ridayna waxa weeyaan ciddii waxaa ka shaqaysay baa abaalkeeda helaysa, ayaa helaysa. Ummaddu waa ummad isku mid a, boqolaal sano in kumaan sano soo wada joogtay, waa isdili jireen, waa heshiin. Cid Soomaalida dhaqankeeda waa iska nooca. Waxaan leeyahay degmada Laascaanood waxaa laga soo celiyey meel aada u fog baa laga soo celiyey. Runtii waxa weeyaan dowladda waxaanu leenahay duqeynta dadka shacabka ha ka joojiso, taarget ha yeelato. Nimanka hubka sita waa in la taarget gareeyaa waxa weeyaan, laakiin waa inaan shacabka aan taarget aanu noqonin. Dadku waxa weeyaan hashii laba midigluhu waday bay shacabkii noqdeen, laba midigle hashu waday ayay noqdeen shacabku. Waxaan leeyahay shacabka aad ha loogu turo, aad ha loo turo. Yacni waxa weeyaan, laakiin lama aqbali karayo, lama aqbali karayo sabankan aynu joogno. Waa ware iyo qabiil, wax qabiiloo isdilayaa ma jiraan. Guryahayga joogaan Dhulbahanta, meel walba naf iyo ruux ba isku mid baana. Nala kala kaxayn kari maayo nidaamka. Haddii ay diidaanna si waxay leeyihin ways kale oo ay u maraan bay heli lahay. Dhibtaa waxaa maxaan ku lahay maanta ummadda baday ee dadkii jilicsanaa gidaarada iyo waababka iyo darxumada ugu dhacaya. Waxaanu leenahay magaalada duqeynta laga joojiyo dhulka ay nimankaasi joogaan mooyaane, dhulka public ah xabaddu indhama lahae. Waxa weeyaan dad kale maxaan ku lahday aad ha loogu turo ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay dhibaatada 15 sano wuxuu dibadda xadhigga u soo maleegayay Somaliland, shirqool buu islahaa. Anugu si shaksiya ninkaa u aqaana, dhowr goor baan arkay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xunnahay runtii, aad iyo aad baan xunnahay, waana taariikh madow u samaystay weeyaan. Waxa weeyaan Dhulbaante waxba lagalama tego. Anigu waan la yaabaa ninka ilaa Dhulbaanta lacag la gumaysa, war Dhulbaanta reer la gumaysan kara ma isagaa dabeec dhaqankaaba leh. Dhulbaanta waxa weeyaan isagaa dadka ka horeeya. Waxa weeyaan Ee reerkiina magaxxumada u soo jiray ee maatidii qaxiyey, laga yaaba berito carruurtiisii Maraykan inuu ugu tago. Waanu ognahayoo qaar badanoo meelihii markay wax dhacayeen balaayada ka shaqaynaya, balaayada ka shaqeeya, marka dambena dee way iska tagaan oo markay wixii ay noqdaan wixii iyagu ay doonayeen dadka in la laayo, dhibaato la geysto, la isku baaba'o. Waxa weeyaan waxaanu leenahay markaa dowladdana hal baan talaan usoo jeedinaynaa. Waxa weeye dowladdu waxa weeyaan wax badan oo duqaada ha muujiso. Goobaha dadku ay leeyihiin rayidka waxa weeyaan ha la ilaaliyo. Wixii cadowga intuu ku jireen waxa weeyaan nimankaasi waa niman hubaysan bay ahaayeen, ciidan bay ahaayeen. Ciidan hubaysanna lama aqbali karo haddii inuu magaalada dhex fadhiyo. Marka waxa weeyaan dadka waxa weeyaan waa baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeyaan dadka iyagaa dadka dugsanaya, nimankaa dhibaatada haya dagaalka wada ayaa dadka dee haysta oo dadkii deetana waxa weeye dadkii waa la laynaya, lama laynaya dadka, waxa la laynaya cadowga kusoo duulay Laascaanood. Dowladdu meesha maxaan ku dhahay way ogtahay meelaha ku jiro dee dadka waxaa ka shaqeynaya ay ku jiraan, kuwa la cafiyi maayo, laakiin dadka shacabka ha loo turo.
Soo ma jiraan garaado kale oo shirka ku jira amaba Laascaanood shirka uga socday oo dhinaca wanaagga ka shaqeynaya?
Waxaa la baruur baa baruuryo dhan qurbisa. Waxa weeyaan garaado badan oo wanaagsan oo taliyey oo taliyey oo taliyey baa meesha jooga oo la dhegeysan waayey. Waxa weeyaan labada garaad usag taagnaay marka la war ka daa yaa ee uu lahaa war dagaalama lahaa labada ile kureyda uu soo urursaday. Waxa weeyaan waxna ka dambeynaya waa la garanayaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay way jiraan kuwa wanaagsan, nin walba Ilaahay baa arkaya. Horta bini aadmiga siisaba qofna qof ma oga, Ilaahay baa qof walba calooshiisa og. Waxaan leenahay wixii waxaa maleegaya ka shaqaynayay Ilaahay waa adaa arkaye, Ilaah kuwa ummadda kaga filow, kaga filow kuwa ummadda, ummaddana dib ha la isugu soo celiyo. Xabaddiyo qoriguna wax weyn ma taraane. Waxa weeyaan dadka wadahadal ha loo furay inta miirka qabta. Waxa weeyaan inta kale ee maxaan ku fidma ka shaqaynaysana waa la iska celinaya.
Xukuumadda Somaliland marar kala duwan ay warar soo saareen ama soo hadleen waxay sheegeen in magaalada Laascaanood dadka ay kula dagaalamayaan ay yihiin dad argagixisa oo meelo kale laga soo abaabulay. Adiga ma ku muuqataa taas?
Dilalkii dhacayay waxa weeyaan waxay lahaayeen astaantii nimankii argagixisadaha ay dadka u leynayeen madaxa soo duubanayay ayay lahaayeen. Waxa weeyaan taasi lama odhan karo way ka madhan yihiin, way ka madhan yihiin Laascaanood lama odhan karo nimankaas. Waxa weeyaan iyagu meeshii fitna ka socoto way ka faa'iidaystaan.
Ka kale isla xukuumadda ka soo baxaya waxay sheegayaan in maamul goboleedka Puntland ay ciidamo ka soo tallaabeen oo iyaguna Laascaanood soo gaadheen ama ay kusoo dhawaadeen, sidaas awgeedna ay tahay cidda meesha fidmada ka wadaa kooxaha isbahaystay oo ay maamul goboleedka Puntlandna ka mid tahay, sida ay dowladdu sheegtay.
Dhulbahantee docdiisa meelaan horta ma qaadi kartoba, maba qaadi karto. Waxa weeyaan way jiraan dadka waxaa ka shaqeynaya madaxweyne ku-xigeenkii baa dee marada ridayay boole ka kacayle, waa la garan karaa. Waxa weeyaan Puntland lug way ku leedahay, way ku leedahay Puntland lug bay ku leedahay, oo dad kililka shanaad ka yimid baa lug ku leh oo doonaya fidmo inay meesha ka abuuraan. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan si xeelsan waa dee dadkii waa in dadkii maxaan ku lahay dee dadkeena aynu la hadhno weeyaan oo aynu waxaa dibadaha naga yimid iska celino.